Ayay kusoo bilaabatay cilmaaniyaddu ama calmaaniyaddu?
Calmaaniyaddu waa diin la'aan barax la weeyaan, yani waa diin, yani diinta Islaamka wax shaqa ah kuma lan calmaaniyadda. Qofka calmaaniyadda aaminsanaado ama qaatana, waxaan odhan karnaa diinta Islaamka uu ka baxay. Waxaa laga rabaa inuu Ilaah u toobad keeno oo diinta ugu soo laabto.
Waxaad og tahay ama ka warhaysaa in dhalinyarada qaarkood hadda ay qofkay fahmi waayaan ama ay si kale u arkaan, dhahaan hebel cilmaani waaye. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii waxaana nagu soo batay waayadan dambe dad loo bixiyey maanshiil, dad loo bixiyey maanshiil ama maanfuran ama dad loo bixiyey maskax furan oo runtii Loola jeedo.
Oo loola jeedo.
Yani waxaas oo dhan haddaad aragto, waa dad laba buug iyo saddex buug iyo afar buug intay akhriyeen yidhi mufakiriin baan nahay, waxaan nahay aqoon-yahanaan nahay, diinta waxba aanan ka aqoonin, sida weysada waxay ku jabtay aanan aqoonin, sida qubayska waajibka ah iyo waxa qubayska waajibka ah uu ku imaado iyo sida qubayska waajibka ah loo qubaysto aanan aqoonin. Dadka noocaas ayaa waxay rabaan dadka intay u yimaadaan inay waxa weeyaan ay la hadlaan. Maantana waxaan oran karnaa dadkaas ayaaba social media markaad u fiirsato, Facebooka gaar ahaan.
Qoladii la lahaa filosofiyada waaya.
Ayaka waa qolada.
Qoladan la dhaho inta badan filosofiya waaya.
Waa filosofi. Waxaas oo dhan haddaad maqasho, waa waxa weeyaan waa hal madraso weeyaan. Yacni meeshaas marka waxaa ka dhalatay in aan qaadanay calmaaniyad, calmaaniyaddaan qaadanay, laakiin wax calmaaniyad diin aan ogolayn. Laakiin annaka maadaama dad muslimiin aan ahayn, meeshii waxaa ka imaatay in waxyaabo badan oo markaas habdhaqankii dowladda in dadku waxa weeyaan culimmadii markaas joogtay ay ku gacan seereen. Waxaa ka mid ah marka tusaale loo soo qaata 1975-tii bishii January wixii dhacay oo culummo 10 gaaraysa la laayay. Sababta loo laayayna ay ahayd shantii golaha sarena. Waxaa laga sheegaa nin ka mid ah ragga hadda nool wuxuu ka sheegaa nin ka mid ah raggaas oo waraystay in saddex jeer, muddo saddex jeer ah, Maxamed Siyaad Barre ay u raaceen xajka ay u raaceen. Saddexdaas jeerna ayaku xajka maysan soo xajinin, laakiin cabsi ay ka cabsanayaan odayga inay raaceen. Marka mar dambe ay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin annagu de waxaan arkayna waa la yaabana ninkan waxa meesha madow uu ku warwareegayo waxa ay tahay. Marka waxaad oran kartaa calmaaniyadda marka waxa diin la'aanta ah ayaa waddanka xilligaas ka jirtay. Waddanka Faransiiska 51% ayaa wax diin ah aanan haysan. Waa tirakoob jariirad ka soo baxda waddanka Faransiiska ay samaysay 2023 bishii Abriil. Waddanka Germany 43.8% ayaanan wax diin ah aanan haysan. Dhanka akhlaaqda, akhlaaqdii way baaba'day oo waxaa ku batay nin nin inuu u tago, naagna naag ay u tagto, ama maahane nin inuu naag iska dhigo, naagna ay nin iska dhigto. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa, waxaa jirta su'aal la weydiiyey, tirakoob la sameeyey, su'aal la weydiiyey dadka reer Yurub iyo gaar ahaan dadka reer galbeedka oo ahayd sidee u aragtaan, qofku siduu u arkaa qofka inuu u tago nin nin u tago, naagna naag u tagto. Tirakoobkaas waxaa sameeyey think tank ku yaala Washington ku yaala oo waxa weeyaan researchka loo yaqaana Pew uu leeyahay. Maraykanka oo keliya 60% waxay u codeeyeen inay caadi tahay nin nin u tago, naagna naag u tagto. Canada 80% waxay u codeeyeen haa. Britain 76% waxay u codeysay haa. Faransiisku 77% wuxuu u codeeyey haa. Jarmalku 87% wuxuu codeeyey haa. Talyaanigu 74% wuxuu u codeeyey haa. Spain 88% waxay u codeysay haa. Australiana 79% waxay u codeysay haa. Yacni ninka nin u tagi kara, naagtana naag u tagi karto. Waxaa jira madax, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal reer Yurub ah oo haddana qaarkood ay joogaan, qaarkoodna xukunka ay soo mareen, oo waxa weeyaan nin nin u tagay iyo naag naag u tagtay ayaa jira. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa laba madaxweyne